Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha ku xiran Amjad Digital. Kusoo dhawaada muuqaalkeenii saddexaad aan ku baranaynay Facebook Ads, xayeysiimaha Facebook iyo sida loo sameeyo. Haddii aadan soo daawan muuqaaladii hore, ku jooji halkan oo soo daawo muuqaalkii koowaad iyo muuqaalkii labaad, si cashiradan aan bixinayno ay u gaaraan walaalo fara badan oo u baahan digital marketing. Fadlan subscribe saar channelka, siina share gareey. Mahadsanid. Haddii aan gudagalna cashirkeena saddexaad, waxaan ku baran doonaa waxa la dhaho Facebook Pixel. Waxaan kaloo sameyn doonaa qeybihii inoo harsanaa ee aan sameyneynay, oo ah campaign objectiveski aan soo baranay, inaan ka sameyno xayeysiimo. Waxaan sameyn doonaa xayeysiin form ah ama lead generation ama instant form la dhaho. Waxaan kaloo sameyn doonaa conversion ads ama xayeysiin oo sales ah. Inta aan xayeysiimahaas sameynin, waxaa muhiim ah inaan barano wax la dhahayo Facebook Pixel. Haddaba waa maxay Facebook Pixel? Facebook Pixel waa code yar kaasoo aad ku set up garaynayso website-ka, si aad u ogaato ama si ay datada website-ka dadka soo booqday, audiencega website-kaaga soo booqday, si ay kugu save garaysmanto ama si maaragtay hadhow aad xayeysiin kale u tusi karto ayaa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa conversionka dhacay ama website-kaaga wax laga iibsaday, ama product haddii tahay ama haddii service tahay, inuu kuu sheego intaas lagaa iibsaday waaye. Marka Facebook Pixel waa muhiim in aad ku xirto website-ka aad rabto inaad isticmaasho iyo pageka aad isticmaalaysid, si aad u isticmaasho haddaa u baahan taha dhanka audiencega, sida custom audience, iyo waxaa kaloo isticmaali kartaa conversion ama wixii xagga ka dhacay website-ka si aad u ogaato Facebooka. So marka waa very important in aad set up gareyso ama aad ku xirto. Si aan u create gareyno conversion, ugu horeyn marka aan joogno business settingka, waxaan ka imaanaynaa meeshaas ay ku qoran tahay data source ama maaragtay business settingka ayaan tegaynaa. Markaan meeshaas kale oo koo tagno business settingka, waxaa inoo soo bixi doono meeshii hore aan joogi jirnay. Marka waxaan sameynaynaa, okay, tusaale marka qaybtaas oo kale meeshaas ayaa ku dhufanaysaa. Marka data source markaa ku dhufano, waxaa inoo soo baxaya pixel. Meelo kaloo fara badanna waa laga tegi karaa. Okay, markaa pixel ku dhufano, okay, meeshaanoona keenaa. Waxaa leedahay marka meeshaasa taabanaysaa. Hadda meesha hal xabo ayaan sameynay. Adigoo kale haddaa rabto inaad mid sameyso, plus aa leedahay, add. Markaa dhahno, meeshaan ayuu ina keeni doonaa. Magac ayaan ku qorinaa marka. Okay, tusaale hadda magacaas automatically oo ku qoran yahay oo kale aan ku dayno. Meeshaan website-ka ayaa gelinaynaa. Okay, website-kaas ayaa isticmaali doonaa. Waxaan leenahay "Set up pixel now". Hadda ayaan rabnaa inaan set up gareeno. Okay, si aad u set up gareyso Facebook Pixel, waxaa sameyn kartaa qaybtan la dhaho partner integration ama manual, inaa manual ahaan isticmaasho. Qaybtan waa sameyn kartaa, waana easy. Kanna waa sameyn karnaa. Labadooda waa labada ugu fiican waaye. Tusaale marka kan haddaa isticmaalaysid, waxaa u baahanaysaa WordPresskaaga markaa imaado inaad kusoo darto pluginka loo yaqaano WooCommerce iyo inaad kusoo darto kale ee Facebook Pixel. Waxaad dhihi doontaa "Add new". WooCommerce waa kusoo daraysaa, Facebook Pixel ayaa kusoo daraysaa. Connected markaa kusoo dhahdo, waxaa kusoo laabanaysaa qaybtan, directly ayaa ugu daraysaa. Haddaa u baahan nahay manual, iyadana aad iskaga fududahay. Manualkan waxaa sameynaysaa, waxaa imaanaynaa websitekeena. Pluginka markaa tagno, hadda waxaan isticmaalaynaa WordPress website. Pluginka waxaa kusoo dari doontaa insert header and footer. Micnaha headerka ayaa waxaa ku dari doontaa codeka bis ayaa ku paste ku leedahay, waa ku save garaynaysaa. Sidaas ayuu kuugu set up garaysan yahay. Kanana sii fudud oo easy ah. Marka waxaa dhihi doonaa manual. Manual markaa dhahno, soo marka codekan ayuu inoo keenay. Codekan ayaa copy dhehaynaa, waa copy gareynay. Waxaan soo set up garaynaynaa kii aan codeka ku qori lahayn. Insert hadaa dhahdo kuu soo baxaa, ama header and footer hadaa qorto. Kanoo kale isticmaalaynaa WP code. Activate aa dhihi doonaa. Activate markaa dhahdo, wuxuu nooga soo muuqanayaa qaybta hoose. Waa kaa Koodhkeena ayaa kusoo darsan karnaa. Waxaan tegaynaa marka header and footer. Okay, marka waxaan ku paste garaynaynaa headerki, then waxaan leenahay save. Okay, halahaas keliya sameynaysaa, wax kale ma sameynaysid. Waxaan imaaneynaa qaybtii labaad, waxaan gelinaynaa website-kii. Send test traffic oo kale a dhahno si aan u ogaano inuu inoo saxan yahay website-ka. Okay, marka waxaan sameynaynaa hadda koodka ayaa kusoo waxeenay, waana hubinay inuu website-keeni inuu active yahay. Continue ayaa leedahay. Okay, sidaas waxaan ku sameynay Facebook pixelkeeni. Haddii aan rabno inaan informationa badan ku sameyno kale, waxaa mar walba aad ka maamuli kartaa Events Manager. Marka Event Manager imaado, waxaad arki doontaa pixelkaaga. Hadda waa kana pixelka aan sameynay. Maxaa la dhahaa, wax hadda oo activity ka dhaca ma jiro. Okay, waxaan soo sameysanay Facebook pixel. Waxaan u gudbaynaa qaybteenii kaleeto. Waxaan sameynaynaa xayeysiin oo lead ah. Waxaan soo sameynay horay xayeysiin awareness ah, waa sameynay traffic, waa sameynay. Waxaan rabnaa inaan sameyno lead form. Okay, markaan lead imaano, lead waxaan sameyn karnaa oo haysanaa optionka ah instant form, form oo ay ku diyaarisa Facebook inaan isticmaalno. Waxaa kaloo isticmaali karnaa landing page, inaan annaga landing page khaasa websitekeena kasoo dhex diyaarsano, pagekaas aan soo qaadano maaragtay linkigiisa, danna aan dadka dhahno meeshaas ha booqdaan. Xayeysiinteenana ee muhiimadeeda noqoto in pagekaas ay booqdaan dadka, tusaale inay formka buuxiyaan oo kale, information badanna ay ka akhristaan. Taasoo kale ayaan ka sameynaynaa. Okay, marka lead marka aan dhahno, continue ayaan dhihi doonaa. Okay, waxaan ku sameyn doonaa mid kamida dadka aan xayeysiinta u sameyno ayaan si test ah u isticmaali doonaa, annagoon xayeysiintaas aanan fasixi doonin, laakiin si testing ahaana ayaan u isticmaali doonaa. Okay, kasoo qabo daily budget waxaa isticmaalnay $5. Inta kale marka waa boobsiin doonaa. Waxyaabihii hore aan soo qaadanay directly waa boobsiin doonaa. Marka aad joogto lead, website waa isticmaali kartaa. Marka aad website dhahdo, waxaad soo gelin doontaa pageka ama landing pageka aad soo diyaarisay linkigiisa. Instant form waa form aanan website makaaga baahno. Haddaadan website lahayn, waxaa isticmaali kartaa instant form ayaa isticmaali kartaa. Okay, waxyaabahaas kale dhan waa wixii horeeto, waan ka boodi doonaa insha Allah. Okay, marka qeybihii horeeto soo buubuuxinay, meeshan ayaa imaanay. So marka optional waxaa haysanaa inaan isticmaalno image or video inaan isticmaalno. Waxaan isticmaali doonaa image ayaan isticmaali doonaa. Intaan kale marka waxa maadaama annaga lead rabno, waxaa isticmaali rabnaa instant form. Marka waxaan leenahay create form, form inaan abuurnaa rabnaa. Okay, Amjad test iskaga bixi. Waxaa u bixinay Amjad test. So marka intaan ayaa haysanaa more volume. Marka waxaa waaye dadka inay fiiriyaan isla markii ay submit gareeyaan maarata formkeena. Midka koowaad is okay waaye. Okay, qaybta labaadna ken waxaa isticmaali kartaa image oo aan soo gelinay waa isticmaali karnaa ama mid aan upload gareyn. Hadda wax image maana soo gelinin, so marka inaan upload soo dhahno waaye. Okay, image waa soo gelinay, waa kaa. Hadduu image hore kugu jiran, meeshaan uu kaaga soo muuqan doonaa. Okay, head meeshaas waxaa ku qoraynaa ciwaan kor kasoo muuqanayo. Okay, headlinekaasoo kale isticmaalnay. Qeyb hoose waxaan sameyn karnaa inaan description ku qorno. Okay, waxaan isticmaali karnaa description. Okay, tusaale waxaan ku qornay qoraalkaas oo kale. Waxaa rabtaa ku qori kartaa. Qeybta koowaad waa qeybtaas waaye, waa qeybta hordhaca ah. Okay, oo introga ah. Waxaa imaanaynaa question. Question haddaa dhahno, waxaa emailka iyo magaca iyo aad soo gelin kartaa. Hadda waxaan isticmaalaynaa magaca iyo numberka isticmaalaynaa. Waxaa abuuran kartaa waxyaabo kala duwan. Appointment aad samayn kartaa, oo tusaale inuu qofka balan qabsado ama waqti oo maaragtay waqti hebel inuu imaado kale. Waxyaabo badan aad ku dari kartaa. Magaalo haddaa rabto in qofka magaaladu joogo ama su-aalo kale waa samayn kartaa, su-aal hebel, su-aal hebel, ama qofka inuu da oo kale waa ku samayn kartaa, gender, waxyaabo badan ayaa formkan ku samaysan kartaa. Waxaa kusoo haray privacy. Privacygan waxaa u baahan tahay linki inaad meesha soo geliso si linki aa u hesho. Websiteka hadduu privacy policy leeyahayna, privacy policygaas ayaad soo qaadanaysaa. Haddii aadan lahayninna, waxaa jiro websiteyo lagu abuuro privacy policy.
Websitekan oo kale waa isticmaali kartaa. Privacy policy generator ayaa lahaa. Waxaa gelinaysaa magaca, tusaale saas oo kale sameynaysaa, generate ayaa dhehaysaa. So wuu kuu generate gareynaa. Waxaa sameynaysaa copy ama meel dhigo, laakiin sida ugu wanaagsan waxaa waaye websiteka inuu leeyahay privacy policy inuu leeyahay. So marka linkiga hadda aan soo qaadnay ayaa halkaas ku shubeynaa. Magaca marka linkigaas maadaama uu dheer yahay, magaca ayaa ka sameysanaysaa. Okay, hadda waxaan sameynay privacy policyna waa sameynay. Qaybta ugu dambeysa marka waxaa waayey inaan mahadcelin sameyno oo kale, sidaas oo kale inaad dhahdo sidaa noola soo xiriirtay. Meeshaan description kale ayaa ku sameyn kartaa. Tusaale waxaa rabtaa numberkaas soo wac ama xarunta imaa oo kale, macnaha information kale oo qofka uu hadduu informationkaas arko kale uu kaasoo kala xiriiri karo oo kale ayaa sameynaysaa. Waxaa soo haray qeybta ugu dambeyso. Waxaan soo sameynaa hadda maaragtay headline, mahadsanid oo kale. Meeshaan information kale oo dheeraada kusii qoran kartaa. Call to action aa jira wax lahaayo. Maadaama xayeysiinta qofka uu formka uu soo buubuuxiyey, meesha ugu dambeyso oo imaanayo, waxaa isticmaali kartaa business call, view website, view file oo kale. So marka business call oo kale aad u fiican tahay. Meeshaas oo kale number aa soo gelinaysaa. Number markaa soo gelisid, waxaa isticmaalaysaa tusaale 252, saasoo kale number aa u gelisay. Maxaa kuu soo haray? Qoraalaa meesha ku qoraysaa oo kale, haddana soo wac oo kale, waxaa rabtaa ku qoran kartaa. So marka hadda formkan wuxuu kasoo bilaabanaa from tusaale meesha koowaad. Qofka ugu horeyn sawirkaan u arki doonaa. Sawirkaas markuu arko, wuxuu arki doonaa qoraalkan oo ah qoraalka headline-ka ah. Wuxuu arkaa information kale oo meeshaas ku qoran. Bacdeen markuu wuxuu sameyn doonaa next ayuu qofka dhahaa. Next markuu dhaho, two ayuu geen doonaa. Magaciisa, numberkiisa automatic uu buuxinaa. Privacy policy uu aqbalaa. Danna wuxuu arkaa barnaamijkaas oo maaragtay mahad celinta ah iyo nambaro qaar iyo xaruntiinoo kale information ah waa ku qori kartaa. Danna meeshaas ayuu kaa wici karaa ama website-kaaga haddaa rabtana uu ka booqan karaa. That's it. Marka waxaa leedahay publish ayaa dhihi doonaa. Okay, waxaa dhiman descriptionka. Ha, meeshaan oo description aa kasoo ilownay, qaybta oo magaca description ayaa ka ilownay. Saasoo kale adi waxaa hartaa ku qori kartaa. Okay, marka waxaa leenaha publish. Wixii error asaa noo soo sheegayo, hadday saxan tahana publish oo dhahaa. Okay, we publish it. Bacdeen marka alaa sameynay, waxaa imaaneynaa web maaragtay waxaa isticmaali karnaa pixel. Pixelka ayaan ku xiri karnaa. Maaragtay pixelka aa soo sameynay ayaa ku xiri kartaa. Hadda pixelkaas ma rabo inaan ku xiro. So marka qaabkan u samaysan tahay waxaa soo gelin karnaa. Marka hadda imageka waa kaa, xayeysiinta meeshaas ku imaan doonaa. Isla imageka ayaan soo gelinaynaa oo kale. Okay, marka si lamida marka waxyaabihii horeeto meeshaas marka waxaa ku qoranaynaa magaca, maaragtay primary text waa ku qoraynaa, headline, waxyaabahaas oo kale meeshaas ku qortay. Meeshaan wixii korkaaga soo muuqan lahaa ku qoranaysaa. Waa soo barnay. Waxa ugu muhiimsan marka waxaa waa call to actionka. Sign up aa ku daysan kartaa, learn more aa dhahi kartaa, waxaa dhihi kartaa book now, hadba wixii ku wanaagsan. Haddee tahay download oo kale, subscribe aa gelin kartaa. So marka hadda way dhammaystiran tahay. Waxaa dhihi doonaa publish. Wayna xayeysiin caadi review maraysaa, sidaas ayay ku galaysaa. Okay, hadda waxaan sameynay form oo lead form aan sameynay. Waxaan aan kusoo gabagabeynaynaa qeybta kale loo yaqaana saleska. Haddii aad application isticmaali sidoo kale, appkaasoo kale waa sameyn kartaa kulli. Marka saleskan application marka aad rabto inaa app xayeysiin ka sameyso kale, waxyaabahaas oo dhan waxaa qasab ah pixel inaa ku set up gareyso. Marka saleska kulli waa isku mid. Waxaan adiga marka aad mid fahanto, dhammaantood waa fahmaysaa. Midka mid keliya hadaa fahanto, dhammaan waa fahmi kartaa. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaad fahan guud ka qaadato, aan wax badan aad maaragtay aad isku keento. Okay, marka sales markay tahay, waxaa isticmaali karnaa website. Website hadaa isticmaalno, websiteka inaad soo gelin ayay noqon doontaa. Tusaale websitekaaga product ama service ayaa ku iibinaysaa, sales ayaa isticmaalaysaa. Waxaan isticmaali karnaa message oo kale. Message markaa isticmaaleyno, waxaa inoo soo bixi doono inaan isticmaalno WhatsApp ama Messenger oo kale ayaan isticmaali karnaa. So marka xayeysiinta hadda WhatsApp baa samayn karnaa, haddii kalena website ayaa isticmaali kartaa. Website markaa isticmaalaysid, pageka goonida aa rabto ayaad linkigiisa soo koobiyen doontaa. Qaybta dambe markaa videoga ama sawirka soo gelisid ayaad ku paste gareyn doontaa linkigaas. Kadibna waxaa dhihi doontaa learn more ama shop now, hadba wixii aa u baahan tahay.
Marka waxaad dhan sameynaysidna waa inaa ku maaragtay ku xirtaa pixel. Mar haddii website la aadayo, waa in aad lahaataa pixel. Okay, hadda marka anaga WhatsApp oo kale iska test garaynaynaa. Waxaa isticmaali kartaa WhatsApp, waa isticmaali kartaa. Marka WhatsApp marka aad isticmaalaysidna, informationkii horeeto aan isticmaalaynay ayaa wadadii ayaad mari doontaa, maadaama aan soo qaadanay, marar badan kusoo celcelinay, waqti badan inay naga dhumiso ma rabno. Soo marka hadda waa kaa WhatsApp oo kale isticmaaloynaa. Waxaa ku qori karnaa marka informationkii wixii aan u baahannahay ayaa ku qoraynaa, kadibna WhatsApp ay directly xayisiinteena inoo aadi doontaa. Haddaan rabna, Messenger aan isticmaali karnaa. Soo marka haddii lacala ay tahay website-ne, qaybta hoose ayaa websiteka nooga soo bixi doonaa. Ayaan waxaan ku sameyn doonaa websitekii linkigii aan rabno. Tusaale, hadda waxaa rabnaa websitekan oo kale, qaybta serviceska ayaan rabnaa inaan keliya xayeysiino, oo qofka marka uu tusaale oo soo kusoo dhufto oo soo hela servicekan oo kale oo soo helo serviceska oo kale aan rabnaa inaan xayeysiino, waa adeegyada aan bixino Amjad Digital. So marka haddii saas oo kale aa u baahan tahay serviceska oo kale, qaybta serviceka bis ayaad soo koobiyeyn doontaa. Qaybtaas markaad soo koobiyeysid ayaa waxaa la imaaneysaa qaybta websiteka lagu buuxinaye. Waxaan rajeynaya inaad hadda sameyn kartid dhammaan xayeysiimaha noocyadooda kala duwan, pixel aad soo set up gareyn kartid, dhammaan wax walba oo la xiriira Facebook. Intaas ayaa kusoo gabagabeyn doonaa koorsadeena ama cashirkii yaraay oo aan ka bixinaynay Facebook Ads. Waan dareemi karaa waxaa dhiman waxyaabo fara badan oo maaragtay qofka uu u baahan yahay si uu u noqdo social media marketer, si uu xayeysiimo u set up gareeyo. Waxyaabo badan ayaa muhiim ah qofka inuu maaragtay isku keeno. Intaasna waxay inoo noqotay hordhac guud aan walaalaha la wadaageynay. Wixii su-aalo ah ama wixii information ah, commenti waa inoogu reebi kartaa, si haddii aan dareeno in uu muhiim yahay, ciwaan oo muhiim ah haddoo jiro kale, ayaan kasoo sameyn doonaa mowduuc ama aan kasoo sameyn doonaa muuqaal. Marka intii yareed aan isdhehaynay walaalaha waa la wadaagi kartaan ayaan soo gudbin, insha Allah. Waxaan rajeynaa in aad wax badan ka faa'iidid, si aad macluumo dheeraad u heshana inaad baaritaan badan iyo maaragta waxyaabo badan aad sii baarto. Waa dareemi karaa dad badan markay ay YouTube-ka galaan ma arkaan cashiradii ay rabeen, ma helaan. Dadkana inta badan waxay xoogga saaraan how to make money, how to make money easy, hal maalin, 2 maalin, 3 maalin ku sameey. Mostly marka fake newska ayaa badan, micnaha dadka oo maaragta dadka beenta la wadaagayo. Soo marka xagga iska soo dhig, baro, baaritaan badan sameey, waxaan hobby ka dhigo, then insha Allah waxaa ka sameyn doontaa dakhli fara badan ayaad ka abuuri doontaa. Laakiin the first inaad maalin iyo 2 maalin iyo isbuuc ku barato, niyadda ka saar, waqti sii, dadaal badanna samee. Marka qaybteeni Facebook intaas ayaa kusoo gabagabin doonaa, insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa qeybo kale sida Google-ka iyo waxyaabo kale oo maaragta aan isleenahay walaalaha Soomaaliyeed muhiim ayuu u yahay. Amjad Digital waa agency sameeya xayeysiimaha. Haddii aad u baahan tahay in lagu suubiyo xayeysiim sida Facebook, Google, remarketing iyo waxyaabo kale, waa kuu sameyn karnaa. Waxaana ka helaysaa Amjad Digital khubaro ku fiican digital marketingka, Soomaali ah, kula fahmaya qaabka u baahan tahay. Waana la soo xiriiri kartaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.